Iyo intay soo gabagabowday doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland bishii Nofembar 13-keedii, waxa ay deegaanadaasi, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay magaalada caasimadda ay Hargeysa, ay wajahayaan qulqulatooyin dhinaca amniga, taasoo baaritaano la sameeyey si hordhaca ay u sheegayaan inuu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland ama dad isaga taageersan. Shakiga aadka u xooganaa ee laga qabay Muuse Biixi inuu xukunka wareejinayo waa uu beenoobay, islamarkaana xukunka wuu wareejiyey. Hase yeeshee xukunka uu wareejiyey waxaa loo arkaa inay tahay mid ka dhigan hooy oo ku go', oo macnaheedu ay tahay weli inuu steerinka kula dhegan yahay Cabdiraxmaan Ciro, aynay jirto qorshaha loo yaqaano maamul maamul ku dhex nool, state within state. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku qaada dhigi doono xogo ku saabsan Muuse Biixi iyo qalabka hubka, saanada iyo ciidanka uu urursaday iyo waxyaalaha uu diyaar u yahay. Dad badani waxay la fajacsan yihiin sida magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd magaalooyinka waddanka Soomaaliyeed ugu amniga iyo xasiloonida badnaa ay u noqdeen kuwo qulqulatooyin ay ka dhacaan, handadaado, jir dil iyo weeraro gaadma ah oo ay dadka qaarkood isku beegsanayaan. Dadku waxay u egyihiin qaarkood inay sharciga gacanta ku qaateen kadib markii la sheegay in meesha maamul maamul ku dhex nool uu jiro. Dhibaatooyinka dadka loo geystay waxaa ugu dambeeyey gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee gabyaaga ah oo la yidhaahdo Naciimo Abwaan Qorane, oo 31-kii bishii December ayadoo kasoo noqotay dalka Hindiya, islamarkaana waday hooyadeed oo ay muddo 6 bilooda ay ku haysay dalka Hindiya oo xanuunsan, kuna riixaysaa wheelchairka ama gaari gacan, ay qabsadeen xubno ku ah dadban ama maamulkii hore iyo taliskii hore kuwa iyagu matelaya, hase yeeshee hadeerta iska dhigaya in ay la jaal yihiin. Inkastoo la sheegay baaritaan aynu sameynay in qaar ka mid a xubnaha magacaaban ee hadeertay Cabdiraxmaan Ciro u shaqeeya ay ku lug lahaayeen, gaar ahaan wasiiradiisa ugu sii dhadhow mid ka mid ahi. Haddana ogoobay, waxyaalaha la yaab kale waxay noqotay in gabadhaas oo gudoomiyaha maxkamadda Maroodi Jeex Dr Qawdhan uu fasaxay islamarkaana uu sii daayey, jidka laga qafaashay, islamarkaana Etoobiya laga tuuray. Sida inoo sheegeen dad goobjooga, sheekooyinka gabadhaasi waxay keliya oo ka turjumayaan inaysan Somaliland wax sharciya iyo kala damayna hadeertaysan ka jirin. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku caanamaalay weligii iyo allihiiba uu wax ku goosan jiray qora caaladii, waxaana uu ahaa sarkaale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tababareen, isagoo kasoo jeeday deegaanka Soomaali Galbeed ee Xarshin. Markii uu isagoo nin weyne uu dalka Soomaaliyeed yimid, waxaa lagu baray culuunta aqoonta ee dhinaca ciidanka ee akademiga, dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo weliba cashuurtiisii, waxaana laga dhigay mid ka mid a saraakiishii ugu cawaandisanaa ee ciidanka cirka waddanka Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii uu kasoo noqday iskuulkiisa ayuu wuxuu bilaabay inuu ku biiro jabhaddii SNM. Tan iyo sanadkii 1981-dii Muuse Biixi waxa uu wax ku goosanayay qori, sidaa daraaddeedna waa ta uu hadeerta uu diyaar garoobay islamarkaana ku tabaabashaystay. Waxaana uu ka qayb qaatay inta badan dhammaan dhibaatooyinkii ka dhacayay deegaanada Soomaaliyeed wixii ka horreeyey sanadka 1991-dii, gaar ahaan Soomaaliya. Intii intaa ka dambeysana wuxuu qayb ka ahaa dhammaan dagaaladii sokeeye iyo dhibaabihii ka dhacayay gudaha maamulka Somaliland, oo ay ka mid ahay dagaaladii loo yaqaanay kuwii sokeeye ee u dhexeeyey reer Togdheer iyo weliba inta kale, ama si kale marka loo dhigo deegaanada uu kasoo jeedo Ciro iyo inta kaleo markaasi tuutaysay. Si kastaba ha noqotee, Muuse Biixi marnaba ma uusan joojin in uu tallaabooyin noocaasa u qaado. Dhibaabooyin aada u xoogan ayuuna weligii alihiba ku hayay deegaanadaasi. 7dii sannadood ee ugu dambeeyey uu madaxweynaha ahaa, dagaalada baana uu galo waxaa ugu weynaa kii ay wada galeen dadka gobolka Sool iyo Somaliland oo isagu markaasi dagaalka geliyey, dabadeedna ay ka dhacday dagaalkii caanka ah ee Hanta Harubla ee ugu dambeeyey Gooja Cadde 2023-kii bishii Agost ee lagu kala hadaafay. Colaado kale oo qabaa'il ayuuna dib uga amaamuday gobolka Togdheer oo lagu hoobtay, halka sidoo kalena dagaalo kale ay ka dhaceen oo goosgoos ah dhinaca gobolka Sool ee galbeedkiisa. Si kastaba ha noqotee, Muuse Biixi sidaasi kagama tegin Somaliland. Waxyaalaha la yaab kale aynu ku ogaanay intaan baaritaanka wadnay waxaa ka mid ah dayn aada u xoogan. Waxa uu ka tegey lacag gaadhaysa ilaa iyo 86 milyan oo dollar oo dayna, taasoo la sheegay inay ka timid uruursiga hantidii guud ee deegaanka. Waxaana wararku ay sheegayaan in 3 maalmood ka hor intii aan lagu dhawaaqin doorashada Somaliland ama toddobaadkii u horreeyey ee doorashada natiijadeeda la sugayey, inuu u yeedhay Ciro, islamarkaana uu ka saxeexday warqad ah inaan isaga iyo qoyskiisa toonna ulaamsan yahay inay aada u boobeen deegaanada Somaliland, islamarkaana ay leefeen wax alaale wixii hanti taale oo ku jirta mood iyo maal, oo macnaheedu ay tahay dhul iyo dheef, inaysan midnaba ka tegin inuu saxeexdo. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Xilka haddaan kugu wareejinayo waa inaad ii saxeexdaa." Ciro ayaa la sheegay inuu u saxeexay isagoo markaasi ku yidhi: "Warbar waxaa doonta waa laguu saxay, meesha marun dhaaf." Hase yeeshee taasi caqabad aada u xoogan ayay noqotay. Muuse Biixi waxa uu qaatay ku dhowaad 150 gaadiid kala duwan oo la sheegay in 100 ka badan ay yihiin.
Kuwa hubsaaran yihiin baabuur cusub oo ay bixisay maamulka Taiwan, kuwaasoo ah agab loogu talagalay in ciidanka ay isticmaalaan oo sharci darraa, laakiinse aan haba yaraatee warbaahinta loo soo bandhigin. Qoryo qaarkood lagu tilmaamay inay hay-ado qaarkood ay ka mid yihiin kuwa saanuniyadu ay bixiyeen oo sniperska qoryaha loo yaqaano ama sharpshooters oo trapel ah ayaynu ka ogaanay xog baaritaana oo aynu sameynay oo uu u qaatay deegaano ay ka mid tahay duleedka Gabiley iyo Ceed Deeble, halkaasuu ciidanku ku ururiyey. Qof ka mid a kuwa ku dhow dhow Muuse Biixi ayaa sheegay in maadaama Somaliland oo dhan ay wada jabhada noqotay oo qaarkoodna ay la baxeen SSB, qaarkoodna ay la baxeen G36, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay inuu dadka uu ka soo jeedo oo u sameeyo jabhad, islamarkaana uu ammaankooda ilaaliyo, oo ha dhowto khasab ay tahay inay dhici doonaan dagaallo laisku soo jeesto. Hase yeeshee taasi waa waxa uu ku beerlaxawsanaya dadka ee madaqada dadka jooga ma rabaan colaad, ee waxyaalaha ugu waaweyn ee ujeedkeeda leeyahay waxa weeye in uu awoodda ku dul ilaashado. Taa waxaa kasii daran in meel kastoo nacfi leh, goobaha sharci dejinta, laamaha ammaanka kala duwan, sirdoonada, dhammaantood dadka muhiimka ee ka shaqeeya ee shaqooyinka muhiimka qabta iyagay ka mid ka yihiin. Wararka la yaab kale in ogaanay waxaa ka mid ah in ay jiraan qoraallo iyo iimaylo loo diray hay-ado iyo safaarado Somaliland ka caawiya dhinaca amniga, loona sheegay in deegaanada Somaliland qulqulatooyin aada u xoogan ay ka dhacayaan, jabhadana ay isku wada bedeshay. Islamarkaana waxay ku eedeeyeen iimaylada qaarkood Ciro in uu qaab qabiil u hubeynayo dadka deegaanka oo dhan. Sidaa daraaddeedna dadka ayay uga digayaan iimaylada trabeelka ay ku dhacaya xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee dalalka taageera Somaliland ee jooga Hargeysa. Waxaana sheegay in khalkhal aada u weyn taasuna ay dhalisay. Waa qaabka haddaba ay u shaqeeyaan waxa loo yaqaano deep stateku ama waxa loo yaqaano state within state, waa maamul maamul ku dhex nool. Somaliland waxaa la yidhaahdaa marba marka ka dambaysa waxay u eg tahay in beryihii ugu dambeeyey dadka qaarkood aysan fahansanayn meesha ay ku jahaysan tahay. Hase yeeshee markii doorashadu ay ka dhacday deegaanada Somaliland, waxaa loo arki karayay in ay ur u baxay oo ay waddo yeelatay, waxaana la islahaa waxa ay raacday jidka dhinaca nabadda iyo wadahadallada. Inkastoo Cirro laga sugayey inuu nabad rasmiya uu ku dhawaaqo, haddana xogaa hadalkiisa oo yacyacood noqday iyo waxaa ka faa'iidaystay dadka aan nabadda rabin. Waxyaalaha Cirro hadeerta la rabo in lagu fashiliyo waxaa ka mid ah in la geliyo colaad aad u qaraxda oo ka dhacda dhowr garjaho oo ugu horeyso gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo hadeerta isku hor fadhiyaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dadka kale ee deegaanka Sanaag kasoo jeeda ee Maakhir diyaargarow ay sheegeen dhowaan in ay ku diyaargaroobayaan inay deegaanadooda dib ugu noqdaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo la sheegay in dadkii Maakhir iyo kasoo jeeday Khaatumo ay ka baxeen. Inkastoo duqeyda dhinacyada oo dhan ay rabaan nabadgeliyo, wadaadada iyo culimada, xataa maamulada laftoodu aysan rabin wax colaada. Waxaan ka hadlaynaa SSC Khaatumo hogaamiyaheeda Firdhiye iyo sidoo kale mudane Ciro. Waxaa haddana jira ayaa la canaasiir kale oo dhinacyada oo dhan ka wada tirsan oo aan taa doonaynin, gaar ahaana xubnaha ka amar qaadanaya Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu u diyaarsan yahay, siduu dadka ku sheegay, inuu awoodda ugu badan oo dhan uu saaro Hargeysa, inuu ag fadhiyo, islamarkaana aysan cidina soo haweysan beerihiisa iyo dhulka uu joogo ee uu ciidanka ku diyaarsaday. Qaar ka mid a dadka ayaa isweydiiyey meesha uu ka keeni doono lacagtan uu siinayo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in lacagta ciidanka hubka iyo saanada u haya uu laba meelood ka keenayo. Waata koowaade, qaarkood ama badanka ciidankan uu kaxaystay oo dhan 98% waxay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland wixii ka hadhay, kuwii ku jabay dagaalka mooyaane intii kale. Sidaa daraaddeedna waxa ay weli ka qaataan lacagtooda oo payrollka ay ugu jiraan ciidanka qaranka Somaliland waxa loo yaqaano. Ta labaadna waxa uu ka sii doonaa gaar ahaan ciidan kooban oo ilaalo ah, islamarkaana qoryaha iyo hubka si gaara ugu ilaalinaya iyo dareewalada, lacag isagoo fara badan oo urursaday oo u dhacayay 7dii sannadood uu xukunka hayay. Marka lasoo koobo, Somaliland weli wuxuu isku arkaa Ciro, suu dad u sheegay, ninka ugu awoodda badan.